الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعنه can raawi الأwli waxaa laga wariyey anna unaasan dad qaaluu inay dhaheen, dad oo saxaabada kamida inay dhaheen: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, dahaba ahlu duhuuri, maalbadida ahalkeedii waxay la tageen, bilujuuri, ajaryaashii bay la tageen. Ajaryaashii ayaka ayaa yeeshay. Waxay u yeesheen hadda acmaashooda ayaa badan wey. Dadka sidaas dhahaya oo anna unaasan laga cabiray waa fuqaraau saxaababa. Sababta ay ajirka ula tageen baa la caddaynayaahoo hadda yusalluuna waa ay dukanahayaan kamaa nusallii, saan u dukanayno, wayasuumuuna waana soomahayaan kamaa nasuumu, saan uma soomayno. Waaya, wayatasaddaquuna, midaan bay nala dheeryihiin, waxay sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim, xoolahooda kuwooda dheeraadka ah oo baahidooda ka dheeraadka ah yaa ayay sadaqaysanayaan. Annakuna marka waxaan sadaqaysanno ma haysano. Sidaas ayay marka ajaryaashii weyweynaay ayaku ay ula tageen. Marka ma ahan inay xaasidahayaan, ma ahane, waxa weeye waa majeersi iyo tartamid ay ku tartamahayaan maqaamkaasay u gaari lahaayeen. Oo saxaabadu camalka saalixa ah ayay ku dadaali jireen, waana ay jeclaayeen. Marka ninba ninka kale wuxuu is leeyahay camalka aakhirka aakhira yuusa kaaga hormarin buu isdhahay. Ilaahay waa kii dhahay: wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo caddaynaya sadaqadu inaysan maalka kaliya aysan ahayn, wuxuu yidhi: awalaysa miyuuyan ahaanin xaalka iyo sha'nigu qad jacala allaahu lakum, adinka Ilaahay inuu inii yeelay, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan wey. War waxaad sadaqaysataan miyuusan Ilaahay inii yeelin? Waayaha ko waa idinka dhahaya waxay nooga dheeraadeen sadaqaday nooga dheeraadeene, yaa oo xoolahooda ay sadaqaysanayaane, Ilaahay miyuusan inii yeelin waxaad sadaqaysataan? Waa inii yeelayo, waa kan. Inna lakum, macnaha saasaa loo qadaraya, sharxuna u qadaray. Inna lakum, adinka waxaa inii sugnaatay, bikulli tasbiixatin, bisababi kulli tasbiixatin, waaya subxaan allaahi dhammaanteed waxaa inkugu sugnaatay sadaqatan, sadaqa wey. Subxaan allaahi haddaad tidhaahdaan, yaa waayahay, sadaqa weyn ajirkoodoo kalead helaysaan. Waayaa, wa kulli tahliilatin, wa ina lakum, adinka waxaa inii sugnaatay, bikulli takbiiratin, bisababi kulli takbiiratin, Allahu akbar kasta sababteeda, sadaqatan, sadaqa ayaa inkugu sugnaatay wey. Allahu akbar haddaad tidhaahdaan, yaa waayahay, sadaqa weyn ajirkoodoo kale ad leedihiin. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi oo kasta waxaa inkugu sugnaatay sadaqatan, sadaqa wey. Wa kulli tahliilatin, towxiid kasta waxaa inkugu sugnaatay sadaqatan, sadaqa wey. Wa amarun bilmacruufi, wa amarun amar bilmacruufi la amrana sadaqatun, sadaqa weeye. Waaya, sidaas buu leeyahay ko oo mubtada iyo khabar la isaga dhigo. Wa nahyun, reebida, can munkarin la reebana sadaqatun, sadaqa weeye ayadana ko. Marka waxaasoo dhan haddaad samaysaan, waayahow, sadaqadii ajirkoodoo kale ad helaysaan. Marka inaad tidhaahdaan maalkooda ay sadaqaysteen bay nooga hormareen, taas waxa weeye ma roona wey. Haddana waxaa laga tusayaa ajirku inuu meel kastaba iska yaallaba. Wa fii budci axadikum, axadkiin weelkiisa waxaa ku sugnaaday sadaqatun, sadaqa wey. Axadkiin budcigiisa ayaaba ajirba laga helayaaba. Waaya, oo axad kasta hayba ajarkii wuxuu ka shaqaysan karaa budcigiisa waa. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaأtii axaduna, axadkeen, shahwatahu, shahwadiisa miyuu la imaanaya, wayakuunu lahu, axadkama waxaa u ahaanaya, fiiha shahwada ajrun, ajar miyaa u ahaanahaya? Waa fagaysi waxay fiirinayaanoo ajarku sida badan wuxuu ku xasilaa Cibaadada dhibta badan oo nafsada dhibaysa oo ay ku sugan tahay hawada khilaafitaankeeda wa. Waxaana haddaba wax naftu rabta wa. Axadkeen shahwadiisa miyuu la imaanahayaa? Ma ajir buuna ka helayaa? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ara'aytum, bal ka warramaa, loo wadacahaa, hadduu shahwadii ku deji lahay, fii xaraamin, xaaraam hadduu ku deji lahay, akaana calayhi, korkiisa ma ahaa lahay, fiiha, shahwada dhexdeeda, wisrun, dembi ma ku ahaa lahaa? Haabay dhaheen. Nabigu markaas wuxuu uhi: fakadaalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa, hadduu shahwadii fil xalaali uu ku dejiyo, kaana lahu ajrun, ajar baa u ahaanahaya, ajir baa u ahaanahaya. Waaya, saasuu leeyahay. Marka xadiidka daahirkiisu waxa weeye, daahirulkhabari, xadiidka daahirkiisu xusuulu lajri, ajir inuu xasilhayo weeye, biwad'i xaliilatihi, zawjadiisa wadinteedii, mutlaqanba, ayadoon la kala qaadayn, waxa niyeysto ama yuusan niyeysan. Waaya, laakiin fii khabarin waxaa ku sugnaada oo cinda Imaami Axmed taqyiidu daalika, kaas in lagu qeydayo, bimaa taqadama, wixii soo hormaray oo min aniyati saalixati, niyada saalixada ah. Waa inaad niyeysato nafsadaada aad ku dhowrtid, haweentaada nafsadeeda aad ku dhowrtid, awlaad waayahay wanaagsan aad ka heshid. Niyadaas waa inaad leedahay laleeyahay. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Xadiidkan marka wuxuu leeyahy: wahuwa, xadiidkani, xadiidun cadiimun, waa xadiid weyn, walishtimaalihi calaa qawaacida nafiisatin, hadda qawaacid waaweyn ayuu shamliyey oo min qawaacidi diin ka mid ah. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Adduhuuru bithaa'i lmuhalathati, xaal uu ku maran yahay isimkaasi, alamwaalu waa maal, waa xoolaha wey, weliba xoolaha badan baa la yidhahda. Waaxiduhaa, duhuurtaas mufradkeeduna, dathrun weeye. Waayaha. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala, raawigu hore inuu yidhi: qaala lii rasuul, qaala lii nabi, nabigu wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxqiran, ha xaqirin oo ha xaqirin oo ha xaqirin, min almacruufi, wanaagga xaggiisa, shay-an, waxba ha ka xaqirin wey, oo ha dhihin war waxaan yarkaxan kala imaanaya, ha dhihin wey, oo fatatrukahu, aad ka tagtid, liqilati, yaraantiisa aad uga tagtid wey. Saas ha samayn wey. Shay wanaaga ha yaraysan oo markaas aad ka tagtid yaraantiisa daraaddeeda wey. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa shaygaa yarka ah inuu noqdo sababtii aad ku gaaraysa Ilaahay raxmadiisa subxaana watacaala iyo Ilahay ridihiisa wey. Macruufka shay ha ka xaqirin wey. Walow kaana daalika almacruufu, macruufkaas oo kaasi hadduu doono ha ahaado, an talqaa akhaaka, walaalkaaga muslimka inaad la kulantid, biwajhin, weji aad kula kulantid, daliqin, ee furfuran wey. Kaas xataa waa waaya, waa macruuf, kaas xataa ha xaqirin wey. Waaya, macruufkaasi hadduu doono ha ahaado walaalkaaga muslimka inaad la kulantid weji furfuran aad kula kulantid wa. Maxaa yeele wejiga furfuran, wadaalika waa limaa fiihi, waxaa ku sugan oo min inaasil akhilmu'mini, akha mu'minkaa wehelintiisii ah, iyo wa dafci liixaashi, cidlayntii reebitaankeedii ah, canhu, xaggiisa laga reebo wey. Waa ku weheshanayaa kow haddaad u farfaraxsan tahay oo wejiga aad u furto, kaana baqi mahayo. Iyo wa jabri khaadiri, qalbigiisa kabitaankiisii ah. Wabidaalika, weji furfuritaankaas, yaxsulu, waxaa ku xasilahaya, alta'liifu lmadluubu, isu keenidii la dalbahayay, bayna almu'miniin, mu'miniinta baynkooda lagu dalbahayo. Wejiga haddii aan laysku furfurin waa la kala cararahayaa, waa kaa baqaya haddaad wejiga u furfurin. Weji cankabood haddaad kala hortimaad, muxuu kaa biyoos leeyahay? Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abi Hurayra inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaamaa, waayaha, kullu sulaamaa, xibin kasta, xibintaasoo minannaasi, dadka xaggoodana ka ahaatay, calayhi, sulaamahaas korkiisa waxaa ahaatay, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaata wey. Xibin kasta oo dadka xaggooda ka ahaatay waxaa ahaaday, kullu sulaama, xibin kasta, xibintaasoo minannaasi, dadka xaggeedana ka ahaatay, calayhi, calaa saaxibihi, sulaamaha saaxiibkiisa korkiisa waxaa ahaaday, sadaqatun, sadaqa wey. Sadaqa laga rabaa, sadaqadaasina waa sadaqatu shukri wey. Ilaaha xibintan ku siiyey ayaad uga shukrinaysaa, waa nicmo. Koo dadka qayb ka mid ayaan xibintaas inaysan lahayn baa la arkaa.
Haddana sadaqadu haddana balaayada ayay reebtaahe, haddana Ilaahay waxaad uga rabtaa inuu balaayada kaaga celiyo. Kula yawmin fii kulli yawmin, maalin kasta fiigeeda ayayna ahaata waa yoomkaasoo tadlucu ay ku soo dhalanayso fii yoomka dhexdiisa ashamsu, qoraxdu ay ku soo dhalanayso waa kula yawmin tadlucu fiihi shamsu. Waxaa loola yimaadee shukriga acdaadaas shukrigeeda hal mar inuu kaafinhayo in aada dareemin baa ayaa loo keena waa maalin kastaa la yska rabaa. Marka dadka xibnahoodu ilaa 360 xibnood oo kale wey, 360 sadaqo ayaa markaa lagaa rabaa maalin kastaba. Waaya, saas buu leeyahay. Sadaqadaas marka lacag kaliya maahana, feeri tacdilu, tacdiluda waxa weeye ayada iyo labada ficil oo ka dambeeya waxa weeyo masdar baa lagu dhalaalinayaa aaladii wax lagu dhalaali jira iyadoon joogin. Tasmacu bilmucaydihi khayru min an taraahudi wey. Tacdilu cadaala falidaada bayna thnayni, laba dhexdooda aad ku cadaalo fashid, sadaqatun sadaqa weeye, waa sadaqa weeye. Waay oo laba ishaysata baad dhexdhexaadisay, arrintoodii baad xallisay, yaa waa sadaqa wey. Wa tuciinu adiga u kaalmayntaada alrajula ninka aad u kaalmaysid fii daabatihi, daabadiisa aad ugu kaalmaysid, oo fataxmiluhu rajulka aad ku xambaartid calayhaa daabadda korkeeda aad ku xambaartid. Kaalmayntiibaa sidaasa, daabadda ayaad kor ugu qaada wey. Aw ma ahee asagaa fulaye, tarfacu lahu rajulka calayhaa daabadda korkeeda mataacahu, alaabtiisa adugu kor yeeshida wey. Awdu waa tanwiic, ama alaabtiibaad u dhiibtay, iisoo dhiibniyo asaa u dhiibta gaarigii. Sadaqatun sadaqa weeye. Walkalimatu kelimada adayibatu ee wanaagsan, kelimada wanaagsan yaa waayahow, assalaamu calaykum iyo waaya iyo wixii la halmaala, sadaqatun sadaqa weeye. Wa bikulli khadwatin, tilaabo kasta waxaa ku sugnaatay oo tamshiiha ila salaati aad u soconaysid, sadaqatun sadaqa ayaa ku sugnaatay. Waaya wa tumiidu dheerayntaada aladaa dhibka aad dheerayso cani dariiqi waddada aad ka dheerayso, yaa oo waayahay waa waxaas oo qoragaas iyo qodaxdaas iyo laamaha wadooyinka ku soo baxa iyo waxaas aad ka dheeraysidna sadaqatun sadaqa wey. Muttafaqun caleyhi, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Warawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey aydan laabanaya, min riwaayati Caaishata ayuuna ka wariyey. Qaalad Caaisha waxay tihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inahu shaniye khuliqa kullu insaanin, insaan kasta waxaa loo abuuray, khuliqa kullu insaanin, insaan kasta waxaa lagu abuuray, insaankaasu min bani aadama ka ahaaday, waxaa lagu abuuray calaa 60 60 korkeeda ayaa lagu abuuray, iyo wa 300 300, calaa 60 60 ayaa lagu abuuray, iyo wa 300 mafsilin, 300 oo kala goys weeye. Macnaa mifsalka waan ku soo marnay iyadoo xibin lagu fasirahayo. Waaye binu aadan kasta waxaa lagu abuuray 360 xibnood baa lagu abuura. Waa maalin kasta mid kasta sadaqaa laga rabaa, sadaqatu shukri waa kan. Faman kabara Allaha, qofka Ilaahay weyneeya, waxamid Allah, Ilaahay ku mahadiya, wahalala Allaha, Ilaahay ku towxiidsada, wasabax Allaha, Ilaahay nasaha, wastakfar Allaha, Ilaahay ka dhaafid weydiiya, wacasala xajaran, dhagax dheereeya can dariiqi naasi, dadka wadadooda ka dheereeya, aw shawkatan, ama qodax dheereeya, aw cadman, ama laf dheereeya, can dariiqi naasi, dadka wadadoodana ka dheereeya, aw amara bimacruufin, ama wanaag amra, aw nahaa can munkarin, ama munkar nahiya, yaa cadada 70, cadada 60, 60kii iyo wa300, 300 tiradoodiina saa sameeya, oo 360 ayuu gaarsiiyey. Waaye 360 mar buu Ilaahay weyneeyey, ama Ilaahay buu ku mahdiyey, ama Ilaahay buu nasahay, ama Ilaahay buu ku towxiidsaday, ama Ilaahay buu dhaafid weydiiyey, ama intaasoo dhagax ayuu dheereeyey, ama intaasoo qodax buu dheereeyey, ama intaasoo lafooduu dheereeyey, ama intaasoo macruufa ayuu amray, ama intaasoo munkar ayuu nahiyey, ama waa isku dhex daraba. Adiga 360 buu gaarsiiyey. Wa facala daalika, kaasna sameeya, cadada 60, 60kii iyo wa300, 300 tiradoodiina sameeya, fa inahu mankaasi yamshii, waa soconaya, fa inahu mankaasi dheh Yumsi waayahay, yumsi waa galabaysanayaa waaya, saas buu leeyahay. Bidami lyaai yumsi ataxtiya. Fainahu mankaasi yumsi wuxuu ahaanayaa, bimacnaa saarada mid ahayd wey. Yumsi wuxuu ahaanayaa yowmaidin maalintaas, waayahay, waa uu ahaanayaa. Waqad zaxzaxa nafsahu, nafsadiisana xaal uu ka dheereeyey. Fainahu mankaasa yumsi, waayahay, waa uu galabaysanayaa, waay galabtii buu gelayaa, taamadiyaa laga dhigayaa marfuuc, midii marfuuc isaga kaaftoomaysa. Fainahu mankaasi yumsii yowmaidin maalintaas ayuu galabaysanaya, galabtii buu gelaya. Fa subxaana Allah xiina tumsuuna waxiina tusbixuuna kale. Waqad zaxzaxa nafsahu, nafsadiisa xal uu ka dheereeyey, cani naari, naarta xaggeeda uu ka dheereeyey. Macnaha hadduu xibnihiisi uu ka shukriyo, yaa waayaha, wuxuu noqonayaa nin nafsadiisa naartii ka dheereeyay ayuu noqonayaa, saas buu leeyahay. Waaya, waxaan soo marnay haddii uu la yimaado laba ragco oo sunatu duxaana inay ka gudaysana waan soo marnay. Waqad sabaqa annahu yujziu can dalika kullihi ragcata duxaa, waa kagu soo yiri. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man hadaa, qofkii ka laha, ila lmasjidi, qofkii u ka laha masaajidka, qofkii u ka laha saw salaad ugu dukado ama uu ugu ictikaafo ama qur-aan uu ugu akhristo ama cilmi darsigiisa uu ku akhriyo ama uu ku akhristo, aw raaxa amaba caraaba oo masaajidka u caraaba, yaa wuxuuna ugu caraabahayaa intii lasoo sheegay mid kamid oo kale. Acad allaahu, ilaahay wuxuu u diyaarinayaa, lahu mankaas filjannati, jannada ilaahay wuxuu ugu diyaarinayaa, nusulan, martiqaad baa ilaahay u diyaarinayaa, kulamaa markastoo hadaa ou kalaho raaxa amaba uu caraabo, yaa martiqaad buu ilaahay u diyaarinayaa. Muttafaqun calayhi. Wanuzulu, nusulku, alquutu waa quudka, warisqu waa risqiga. Waaya, nusulka quudkana waa la, risqigana waa la yidhaahdaa. Wamaa weeye yuhaya-u lidayfi, martiga loo diyaarinayo. Horta nusul saddexdaba waa la yidhaahdaa, laakiin walmuraadu hunaa almacna alakhiir wey, macnaha akhiirkaah laga wadaa. Fainahu ablaqu fi takriimi, karaamaynta asaga ayaa ku xeeleer wey. Qofka martiga markuu kuu yimaado waxa loosoo hormariyo, yaa oo maalan ri markii loo qalo baarka iyo xoogaa kale iyo laysugu soo habeeyo, waxaas loo keenayo ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii ilaahay uu naga aqbalo wax fiican waaba la heli lahaa, laakiin hadda qabuulkii ilaahay qabuulkana siiyo. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa nisaa almuslimaat, waayahaw gabdhaha muslimaadka ahow, yaa nisaa almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahow, waaya, laa taxqiranna jaaratun, mid deris hayaysan xaqirin, an tuhdiya shay-an, shay inay u hadiyeyso, lijaaratiha, deriskeeda inay shay u hadiyeyso yaysan xaqirin, yaysan dhihin waxaan xunkaa miyaan qofkan deriska u hadiyey karaa, yaysan dhihin. Laa taxqiranna jaaratun, mid derisa yaysan xaqirin, an tuhdiya lijaaratiha, midda deriska laaha, shay-an inay u hadiyeyso oo min almacruufi ka ahaaday, yaa yaysan xaqirin wey. Oo hadday xaqirto marka ay ka reebtoonaato bixintiisa yaraantiisa awgeeda. Marka yaysan xaqirin ee ha hadiyeyso. Walow kaana lamhudaa, midka la hadiyeynaya hadduu doono ha noqdo, firsana shaatin, rida cabaacibteeda hadduu doono ha noqdee wey. Firsana shaatin, ri cabaacibteeda hadduu doono ha noqdo, meesha ariga uu ku istaaga maarag, meeshaasaa laga wadaa. Marka hadda firsankan waa kinaayatun can ilqila wey. Wuxuu wax yar hadday doonaan ha noqdeene ha iska hadiyeysaa laleeyahay. Waaya, maxaa waxaa laga yaabaa qofka waxaan yarkaa inay anfacayaan baa laga yaabaa. Haddana haddii wax laysku hadiyeeyo waa laysjeclaanayaa. Haddana qofka aadan qofka wuxuuba ku ogaanayaa wax yar markaadan ka xaqirayn, markaadan wax yar xataa aadan la quursanayn, markaasuuba aad kugu kalsoonaanayaa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Qaala aljawhariyu wuxuu yidhi, waa ninkaas oo luqawiga ah, waa alimaam fi naxwi walluqati wasarfi, saaxibu sixaax. Ninkaasi wuxuu yidhi alfirsanu wuu fasiraya, alfirsanu firsanku Min albaciiri, baciirka xaggiisana xaal uu ka ahaaday, ya kal xaafiri, qoobka oo kale weeye, xaafirkaasoo min adaabati, daabadda xaggeeda ka ahaada. Waa firsanku baciirka wuxuu u joogaa meesha qoobku dawaabta kale uu jooga weye. Dawaabta waxaa laga wadaa kuwa afarta leh, sida dameerka iyo baqasha oo kale wa. Haye, saas buu leeyahay. Oo macnaha firsan waxaa loo isticmaalaa geelu meeshuu dhigto ayaa firsan la yidhaahdaa. Waaye firsanku marka geelka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, kal xaafiri, waa qoobka oo kale oo min adaabati, daabada xaggeeda ka ahaada wey. Daabada maxaa laga wadaa? Waa tirmida. Waa firsanka geel ayaa loo isticmaalaa meeshuu ku istaago. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Jawhari, wuxuu yidhi: warubamaa waxaa la arkaa ustuciira, firsanka in lasoo caariye qaata ayaa la arkaa, oo fastucmila fi shaati, rida loo isticmaalo wey, sida xadiidkan oo kale. Maxaa yeelay rida meeshay ku istaagto dilfi ayaa la yidhaahdaa, dhalaandhil baa la yidhaahdaa. Waayaha marka hadda shaatada waxaa loo soo caariye qaatay firsan ayaa loo soo caariye qaata wey, oo wixii geelu ou lahaa jiray ayaa shaatada ayaa la siiyey, markaasaa firsan baa laga cabiray. Marka hadda waxaanu ku jirnay baabu katrati duruqi khayr baan ku jirnaye, khayrka waxba khayrka badso. Waaya intaa yarta xataa waxbay kuu gashaahe, iska sasamay khayrka wey. Ataasic, xadiidka sagaalaad, marwiyun canhu can raawil awali baa laga wariyay, can nebi, nabi xaggiisa ayuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabiga wuxuu dhahay: aliimaanu, iimaanka. Hadda meeshan iimaanka waxaa laga wadaa camalka saalixa ahaa laga wadaa, iimaankii midkii qalbiga ah kaliya laguma wado. Aliimaanu, iimaanku, bidcun dhowr iyo wasituuna, bidcun dhowr iyo wasabcuuna, 70 weeye. Aw mahe bidcun dhowr iyo wasituuna, 60 waayuu yidhi nebigu, shucbatan min shucbatin oo qaybood wey. Macnaha raawiga ayaa shakisan, waayo waxaa lagu shakisan yahay bidciga. Waa yidhi nebigu yidhi bidcudama waxaa raacsan sabcuun maa raacsan mase situun baa raacsan? Yaa waaye laakiin waxay leeyihiinoo waayahay sabcuunkaasaa loo badan yahay. Waay maxaa yeelay shiiqa la yidhaahdo Ibnu Xibbaan baa wuxuu leeyahay: cadadtu, waxaan tiriyey, kula daacatin, daacad kasta ayaan tiriyey, oo caddaha Allaahu tacaala fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa uu ku tiriyey, wanabiyu, nebiguna fii sunnati uu ku tiriyey. Faidaa hiya 79, waa 79 weeye, 79 weeye. Laa tasiidu, kama badna, walaa tanqusu, mana ka yara wey. Faclimtu, waxaan gartay, annahu lmuraadu wey, sabcuunkaasu inuu muraadka yahay ayaan garta wey. Marka sabcuunkaasaa loo badan yahay koow. Bidciguna isagaa noo sheegi doonee, waa laga bilaabo 3 laga bilaabo ilaa laga gaaro 9 laga gaaro wey. Marka wuxuu noqonayaa hadda meeshaan sagaalkii nafteeda ayuu noqonayaa. Marka acmaasha mideeda sunnada ah iyo mideeda waajibka haddii laysku dardaro waa 70 iyo maxaan ku idhaahdaa sagaalkaas wey. Maxaa yeelay acmaasha qalbiga waa 24 baa la yidhi. Kow, 24 wey. Acmaasha lisaankuna waa 7. Acmaasha jirka kalahina waa 38 waaye. Haddii laysku dardarana sidaa bay noqonaysaa, intaa ka badan mayso. Fiiri marka wuxuu leeyahay: fa afdaluhaa, shucabtaas, qaybahaas iimaanka midka uu fadliga badan, qowlu laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu qowlkeeda weeye. Wa adanaaha, midka ugu hooseynta badanna, imaadat ladaa, dhibka oo laga dheereeyo weeye. Imaadat ladaa, imaadatulmu'di, midka dhibahaya oo laga dheereeyo weye, cani dariiqi, waddada laga dheereeyo weye. Marka xadiidkii shal waanakii ku soo maraynay, qofku markii oo waddada uu ka qaadahaya waxyaalaha dhibahaya sida qodaxda iyo dhagaxa iyo kale, inuu laa ilaaha ila allahu yidhahdaa la sunaynaya, waanakii soo maraynay.
Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa mid kulmiyey acmaasha midkii ugu sarreeyey iyo midkii ugu hooseeyey, mid kulmiyuu noqonaya. Camalkii qalbiga ah iyo midkii ficliga ah mid kulmiyey ayuu noqonaya. Midkii qowliga ah baan rabaa iyo midkii ficliga mid kulmiyey ayuu noqonaya. Walxayaa uu dhahay nabiga, xishoodkuna shucbatun waa qayb oo min aliimaani daacada ka mida, waa qayb oo daacada ka mida xishoodkuwa. Xishoodka marka kaa naqana maahane, waxaa laga wadaahoo waa khuluqun, waa dabeecad oo yabcahu qofka ku bixinaya calaa ijtinaabi lqabiixi sharcan, wixii sharci ku xun inuu ka dheeraado, wayamnacu kana reebahaya min ataqsiiri gaboodfal ka reebahaya fii xaqi dilxaqi, qofka xaqa u saaxiibka ah xaqiisa inuu ku gaboodfalo wey. Kaasaa la yidhaha xishoodkan badarka iyo cuntada laga xishooda meeshan uu ku taaba kale, waxaas wuxuu ku fadhiya lama arko. Muttafaqun caleyh. Walbidcu marka bidcigu min alaatin saddex laga bilaabo wey ilaa tiscatin sagaal laga gaaro. Wa huwa bidciguna bikasri lbaa'i ayuu ahaaday bidci, waqad tuftaxu in ba'da la kordhigana waa la arkaa, badci la yidhaah. Washucbatuna alqidcatu waa qeybta wey. Marka shucbatan min shucbatin oo qaybaduu noqonaya. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Marka baabu kasrati duruq alkhayr baan ku jirnaye, khayrka badsoo, midka ugu sarreeya midka ugu hooseeya waxba ha ka tegin ay ka dhigantaha. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin oo reer Banu Israa'iil ka mid ah yamshii bidariiqin fii dariiqin oo ku soconayo, nin reer Banu Israa'iil asagoo wadda ku soconaya, ishtada caleyhi rajulkii korkiisa waxaa ku darnaada alcadashu oonkii wa aad iyo aad oon u qabtay. Fawajada wuxuu helay rajulkii biiran ceel ayuu helow biyo ku jiraan. Fa nasala fiiha ceesha fiigeeda ayuu u degay wey, ceelkiibuu galay. Fa shariba maagii ayuu soo cabay. Fa shariba minhaa xaggeedu biyo ka soo caba. Uma deedna kharaja waa soo baxay. Fa idaa waqtigaasba markii uu ka soo baxay kelbun ey ayaaba yalhathu carabka laalaadinaya, kelbigaasoo yaakulu haraa rayska cunahaya, min alcadashi liajli cadashi oonka daraaddiisana la cunahaya wey. Faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi, ninkii dhibaata hay jirtay ayaa dhibaato wax ka yaqaana mogsoontaa. Ninkii wuxuu yidhi markuu arkay eygaanoo iska cunahaya rayska, oon buu dareensiinahaya mogsoonta rays cunitaankaas. Wuxuu yidhi ninkii: laqad balaqa haada alkalba eygan waxaa gaara min alcadshi oonka waxaa ka gaaray mithlu ladii kii oo kale kaana ladiigu ahaaday qad balaqa mini aniga inuu gaaro. Balaayadii oonkii tirada badnaayo awal qabta aniga ayaa asnahaayo, dhibaatadiisana waa alla ilaha anigu arxamow. Fanazala albi'ra ceelkii ayuu galay. Fanazala rajulkii albi'ra ceelkiibuu u degay, ceelkiibuu galay. Famala'a khufahu khufkiisa ayuu soo buuxiyey. Famala'a khufahu maaan buu ka buuxiye dhewa, khufkiisii biyo ayuu ka buuxiye. Uma markaa ka bacdi amsakahu khufkii ayuu bifiihi afkiisuu ku qabta wey. Ceelka in laga baxa rabaa, labada lugood iyo labada gacnood uga baxi rabaa. Uma markaa ka bacdi raqaa waa uu koray waayaw, ceelkii ayuu korawa oo labadii gacmood iyo labadii lugood ayuu ku korawa. Fasaqa alkelba eygii ayuu markaa waraabiya. Fashakara allaahu ilaahay lahu ninkii ayaa ilaahay ku shukriyey. Fashakara allaahu ilaahay lahu ninkiibuu ku shukriyey. Shukriga ilahay waxaa laga wadaa camalkiisii uu aqbalaa laga wadaa. Fayakuunu shukru bimacna alqabuul wey. Fagafara lahu ilaahay ninkii waa u dhaafay, ilahay ninkii waa u dhaafay wey. Riwaayo kale waxay ahaydoo waayahaw qabila allaahu camalahu ilaahay aqbalay, wa ahaabahu biljannati jannana ilaahay waa ku amaalmariyo. Marka saxaabadu waxay fahmeen ey qofku hadduu asxaan fal inuu ajir ka helahayo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ina lanaa aw ina lanaa annakama waxaa noo sugnaaday filbahaa'imi fii irwaa'i lbahaa'imi bahaa'imta la cukanaysiinteeda ajran ajar maa noogu sugnaada wey. Haddaan webxinno xoolaha yaa oo bahaa'imta ah ma ajir baan helaynaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fii kulli kabidin fii irwaa'i kulli fii irwaa'i waayahaw fii irwaa'i waaya kulli dii kabadin fii irwaa'i kulli dii kabadin, macnaha dii mudaafkaasa u qadaran fii laba mudaaf waa fii irwaa'i kulli dii kabidin baar mid u saaxiiba oo kasta cukanayntiisa iyo wabxinteeda waxaa ku sugnaaday kabidkaasoo radbatin qoyan. Radbatinna waa kinaayatu can xayaatihi wey. Waayahay, Xayawaan noolo kasta, yaa noolo kasta waayahay, cukanayntiisa waxaa ku sugnaaday ajrun ajar wey. Noolo kasta yaa aada wax siiso ajir baad ka helaysaa. Waruduubatu kinaayatun can alxayd waa ku dhahaya, maxaa yeele meyd hadduu noqdo jismigiisa iyo baarkiisu waa qalalahayaan, waa qalalahaya. Xadiidka waxaa ku sugan marka alixsaanu ila alxayawaani almuxtarami, xayawaanka muxtaramkaa loo wanaag sameeyo. Wahuwa maa laa yu'maru biqatli, waa waxaan dilkiisa lays amrin. Fayaxsulu bisaqyihi, waraabintiisa waxaa ku xasilhaya, iyo walixsaani ilayhi loo wanaag sameeyo, alajru baa ku xasilhaya, sawaaun kaana xuran ahaaya aw mamluukan ahaaya, lahu asaga u ahaaya aw ligayrihi u ahaaya. Amaa xayawaanka la yidhi hala dilo, kaas sharciga amarkiisa la qaadanaya, waa la dilaya, asxaana loo geli maayo. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaaya Bukhaari u sugnaatana waxaa ku sugnayd: fashakara allaahu ilaahay lahu, ninkii ayaa Ilaahay aqbalay. Fagafara lahu, ilaahay ninkii waa u dhaafay. Faadkhalahu ilaahay ninkii aljannata ayuu geliye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lahuma Bukhaari Muslim u sugnaatay: baynamaa waqti kilbun ey yudiifu oo wareegayo birakiyatin, waayahay, birakiyatin ceel oo wareegayo, yaa birakiyatin, waayahay, ceel oo wareegayo oo ceelka geesiisu saa u wareegaya, eygaasoo dayqada kaada uu sigay yaqtuluhu lcadashu, oonkii inuu dilhayana uu sigay. Ey asagoo ceel wareegaya, eygaasna oonku inuu dila uu sigay. Id waqtigaas baa ra'atu eygii waxaa aragtay baqiyun dhilla ayaa aragtay oo min baqaayaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waa dhilooyinkeediina ka ahaata wey. Haweenkaas aan anshaxa aan lahayn oo reer Banu Israa'iil ka mid a, yaa mid ka mid ayaa eygaas aragta wey. Dembileydaas yaa waay ayaa aragta eygaas waa. Fanasacad waxay siibtay muuqahaa, khufkeedii ayay siibtay waa. Fastaqad lahu, eygiibay waxay ugu waraab dalabtay bihi, khufkiibay ugu waraab dalabta waa, oo xarig bay intay ku xirtay ceelkii u rida waa. Fasaqadhu, eygii ayay waraabisay. Fagufira laha, waa loo dhaafay, bihi bisababihi, eygaa sababtiisa ayaa loogu dhaafa wa. Ixsaankaas ay gashay yaa alraaximuuna yarxamuhum araxmaan waaya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Almuuqu marka muuqu alkhufu waa khufka wey. Wayudiifudiina yaduuru oo wareegahayo weeye xawla rakiyatin, ceel dhinaciisa oo wareegahayo. Wahiya rakiyaduna albiru waa ceelka waa. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu rajulan baan arkay, rajulkaasoo yataqallabu fi ljannati, jannada ku gadgadoomahaya ayaan arkay. Nin jannada barwaaqadeeda isaga nicmaysanaya baan arkay wey. Fii shajaratin, bisababi shajaratin, geed sababteedana ugu gadgadoomahaya, shajaradaasoo qadacaha uu ka jaray min dahri dariiqi, wadada uu ka jaray. Macnaha min adariiqi wey, dahrigu waa iska zaa'id. Aldahru fi lxadiidi jamiicihi zaa'id wey. Xadiidka dhexdiisa dahri ku aragto waa zaa'id wey. Fii shajaratin, bisababi shajaratin oo ugu gadgadoomahayo, shajaradaasoo dayqadacaha uu ka jaray min dahri dariiqi, macnaha wadada xaggeeda uu ka jara wey. Shajaradaasoo kaanad ahaatay tu'di lmuslimiina, muslimiinta inay dhibaysa ahaata wey, muslimiintii dhibi jirta wey. Waaya markaasuu faaskiisa intuu soo qaatay yaa ayuu jaray. Ixsaankaas ayuu jannada ku gala wey. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo low Muslimka u sugnaatay: mara rajulun baa wuxuu soo maray biqusni shajaratin, geed laanteed ayuu soo mara wey. Qusnigaasoo calaa dahri dariiqin, wadada korkeedana ahaada wey. Waaya waa geedaas qodaxdale wey, waa laantaas qodaxdale wey, muslimiinta dhibta wey. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaa la unaxiyanna, dheereeye oo dheereeye oo dheereeye, haadaa mudirkan can ilmuslimiina, can ariiqi lmuslimiina, muslimiinta wadadeeda ka dheereeye wey. Laa yu'diihim iraadata an laa yu'diyahum, inuusan dhibin doonitaankeedana uga dheeraynahayaa. Markaasuu jara wey. Waayahay, fa udkhila ninkii aljannata ayaa la geliyey, Ilaahay jannaduu geliye wey. Odayaasha markay baadiyaha ay joogaan faaska inta garabka saarta wadada markay socdaan geedaha ka jaraya minaan arkin. In sha Allahu yadkhuluuna aljannata in sha Allah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo lowma Bukhaariya Muslim u sugnaatay: baynamaa waqti rajulun yamshi uu soconayo Bidariiqin fii dariiqin uu ku soconayo, wajada wuxuu helay qusna shawkin, qodaxdii laanteedii ayuu hela wey. Qodaxdii laanteeda ayuu helay, macnaha laan oo laan qodxeeda ayuu hela wey. Qusnigaasoo macnaha qusnu shawkaasoo waayahay, qusnigaasoo cala dariiqi waddada korkeedana ahaada wey. Macnaha laan oo laan qodxeeda oo geed qodaxle laantiisa oo waddada ku soo baxday ayuu helo wey. Fa akharahu, qusnigii ayuu dheereeyey, waa dheereeyey, naxaahu cani dariiqi, macnaa waa jara wey, idhaaban lidararihi, dhibkiisa muslimiinta uu ka tirsiinahayo wey. Fashakara allaahu lahu, ilaahay ninkii ilaahay waa uu ku shukriyo, camalkiisa ayaa ilaahay aqbalay. Faqafara lahu, ilaahay waa u dhaafa wey. Wa canhu can raawi awali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawi hore inuu yihi qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadkana wanaajiya, ku wanaajiya inuu la yimaado aadaabtiisii iyo sunantiisii iyo arkaantiisii, uma markaa ka bacdina atala jumucata, jumcada taga, waayahay, jumcada aada si u soo dukado. Jumco waxaa lagu magacaabay dadka ayaa hadda isugu imaanaya, oo fastamaca, oo markaa khudbada dhegaysta, wa ansata, hadalka mubaaxaana ka aamusa, gufira lahu, ninkaas waxaa loo dhaafayaa maa baynahu sakaa'iru maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcada beynkeeda dunuubta ahaatay ayaa loo dhaafaya oo sakaa'irta ah wey. Sakaa'iru maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcadii beynkeeda sakaa'irtii ahaatay ayaa loo dhaafayaa. Markaas uu joogo yaa iyo jumcadii ka horreysay yaa dembigii sakaa'irta ula yimaaday baa loo dhaafayaa. Iyo weliba haddana wa sakaa'iru siyaadati 3 ayaam, 3 maalmood siyaadadooda sakaa'irteedana waa loo dhaafayaa. 3 maalmoodoo kale dembigii sakaa'irta oo ka dhacdana waa loo dhaafayaa. Marka toddoba isku noqonayaan maho waaya ko. Marka camalkaas fiican sida weysaqaadkaas fiican iyo jumcadaas waayahay iyo aamuskaas iyo dhegaysigaas yaa camalkaas fiican dunuubta sakaa'irta lagu dhaafaya. Laakiin edab baa la rabaa, fiir hadde. Waman masalxasaa, dhagaxa qofkii taabtawo, macnaha waxaa laga wadaa khudbada xilligeeda qofkii ciyaara oo anshaxa ilaali waaya, faqad laqaa, kaasi waa laaqi falay. Waman laqaa falaa jumcata lahu, qofkii laaqi sameeyana jumca ma lahan oo ajirkii jumcada laga heli jiray ma helahayo. Qof duhur dukado kale ajirkiisu helayaa. Fi lxadiidi marka waxaa ku sugan ishaaratun, ishaarir la ishaarayo, ila alxahi, boorin, cala istiqbaali qalbi, qalbiga, calaa iqbaali qalbi, qalbiga qaabilintiisa korkeeda laysku boorinayo, iyo waljawaarixi cala alkhudbati in ay qaabilaan. Walmuraadu min allaqwina albaadilu madmuum waa laga wadaa, almarduudu ee aan la aqbalayn, la radinayo. Rawa xadiidka Muslim wariye. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu lmuslimu, addoonka muslimka hadduu weyse qaato, saasuu nebigu yidhi, ama wuxuu yidhi aw ilmu'minu, cabdigaas nebigu wari, laakiin ma almuslimiyuu raaciye mase almu'minu raaciya ayaa laysku khilaafsan yahay. Addoonka muslimka ah ama addoonka mu'minka ah haddii uu weyse qaato oo faqasala wajhahu ou dhaqo, macnaha inuu weyse qaato hadduu doonaa laga wadaa, oo markaa wejigiisa uu dhaqo, kharaja min wejhi, waxaa ka baxaya kullu khadii'atin, gef kasta ayaa ka baxaya, khadiicadaasoo nadara ilayhaa, khadiicadaasoo nadara waayahaw cabdiga muslimkaa ama cabdiga mu'minka uu ku fiiriyey, ilayhaa khadiicada, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey ayaa baxaya. Kullu khadii'atin baa baxaysa, khadiicadaasoo nadara cabdigii ilayhaa, khadiicada uu fiiriyey, bicaynayhi, labadiisa indhood uu ku fiiriyey baa baxaysa wey. Khadii'o kasta oo labadiisa indhood uu ku fiiriyaa baxaysa. Maca almaa'i, biyaha maceeda ayayna baxaysaa, saasuu nebigu yidhi. Ama wuxuu yidhi maca aakhiri qadarilmaai, biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda, aakhirkaas maciisa ayay baxaysaa. Ma nabigu ma macal maai buu yidhi mase wuxuu yidhi maca aakhiri qadrilmaai buu yidhi? Waa lagu shakisan yahay, waana isla mid hadde wey ee lafdigu yidhi lagu shakisan yahay. Faidaa hasala, haddii uu dhaqo mu'minkaasi, faidaa hasala, cabdigaasi hadduu dhaqo, mu'minka ama muslimka hadduu dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood hadduu dhaqo, kharaja min yadayhi, waxaa ka baxaya kullu khadii'atin, gef kasta ayaa ka baxaya, khadiicadaasoo kaanad ay ahaatay xaalada yashanigu badashadhaa inay qabatay yadaahu, labadiisa gacmood ay qabata wey. Khadiicadaasoo kaanad ay ahaatay waayahaw Badashad haa, khadiicadaas inay qabatay, yadaahu, labadiisa gacmood wey, maca almaai, biyaha macooda bayna khadiicadaasi baxaysaa, aw maca aakhiri qadrilmaai, biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda, aakhirkaas maciisay baxaysaa. Fa idaa hasala, haddii uu dhaqo, rijlayhi, labadiisa lugood hadduu dhaqana, waaya, kharajad kullu khadii'atin, khadii'a dhammaanteed baa baxaysa, khadiicadaasoo mashadhaa rijlahu, labadiisa lugood ay u socdeen, maca almaai, biyaha macooda bayna baxayaan, aw maca aakhiri qadrilmaai, ama biyaha dhibicdooda, dhibicdaas aakhirkeeda macda ayay baxayaan. Waaya, marka dembigiibaa baxbaxaya yaa, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, naqiyan, mid saafi ah xaal uu yahay, ilaa uu ka baxo, min adunuubi, dunuubta xaggeedana saafi ka ah, waa dunuubta sakaa'irtaa wa. Ilaa dembi sakaa'ir iyadoon lagu arkin buu meeshay ka kacaya ku weyse qaata wa. Marka fiiri, xasanaadka dembiga sakaa'irka waa lagu dhaafaya. Marka saasay ku qaydayaan oo xadiidka soo socda ayaaba qaydaya sakaa'irta acmaasha marka lagu dhaafayo, macnaha acmaasha marka dembiga lagu dhaafayo waa inay sakaa'ir tahay, saasaa shardi ah. Fiiri, rawaahu Muslim. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyey, can rasuuli, rasuulka Ilaahay xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: wasalawaatu, salaadihii, alkhamsu ee shanta ahaayeen, iyo waljumcatu, jumcadii, waa yahay, ila aljumcati, ilaa jumcada kale laga gaaro, iyo wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa ramadaana, Ramadaan kale laga gaaro, mukafiraatun, waa kuwa asturaya, limaa baynahunna, wixii dhexdooda ahaada kuwa asturahaya weeye. Laakiin waa goorma? Ida jtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga dheeraado wey. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro iyo ramadaanka ilaa ramadaanka laga gaaro, mukafiraatun, waa kuwa asturaya, limaa baynahunna, lidunuubi maa baynahunna, waxa ka dhexeeya dunuubtoodii asturayaan. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Ida jtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga dheeraado wey. Laakiin kabaa'irta haddaan laga dheeraan oo qofku dembigii kabaa'irta uu la yimaado, yaa waayahay, acmaasha saalixada ah lagu dhaafi mahayo dembigaas kabaa'irtaa ee waxaa iyada lagu dhaafaa towba lagu dhaafaya. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariya. Kana wuu sheegaya. Wacanhu, can raawil awali waxaa laga wariyey, raawiga hore waxaa laga wariyey, can rasuulilahi, rasuulka Ilahi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, rasuulka Ilahi inuu yidhi. Raawiga hore waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: alaa adullukum, war miyaana ini tusinaynin, calaa maa shay korkiisa miyaana ini tusinaynin, yamxullaahu, Ilaahay uu ku tirahayo, bihi maaga, alkhadaaya, gefafayaasha? Waxa Ilaahay gefafayaasha uu ku tirahayo miyaana inii sheegayn wey. Dunuubta Ilaahay wuxuu ku tirahayo oo xafadada diiwaankeeda uga tirahayo miyaanan inii sheegaynin? Oo wayarfacu, Ilaahayna uu ku kor yeelahayo, bihi maaga, addarajaati, darajooyinka Ilaahay uu ku kor yeelahayo, macnaha manaasil sarraysa oo jannada ahaatay qofka Ilaahay uu ku siinayo. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, inaadan noo sheegin iska daya, noo sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: huwa maagaas, maaga Ilaahay dunuubta uu ku tirahayo, darajooyinkana sare ugu qaadahayo, isbaaqul wuduu'i, weysaqaadka dhammaystiritaankiisa wey. Weysaqaadka oo la kaamil yeelo wey, lagu kaamil yeelo in lala yimaado arkaantiisa iyo aadaabtiisa iyo sunantiisa wey. Isbaaqul wuduu'i, weysaqaadka kamilitaankiisa weeye, cala almakaarihi, maca almakaarihi, waqtu kahashayaasha macoodana la kamilo wey. Xilliga biyaha in laysmariya la kahanayo oo qaboobuhu iyo waxa ay jiraan, weysaqaadka la bojiyo wey. Waaya, maxaa yeele waxaad noqonaysaa qof oo nafsadiisa la diriray, yaa marka ajir weyn baad yeelanaysaa. Wa kathratu lkhudaati, laabooyinka badintooda weeye, ilalmasaajidi, masaajidda intii kaa loo badiyo wey. Masaajidka hadduu dheer yahay xataa la soo aado wey, nin naftiisa la dadaalaad noqonaysaa. Waintidaaru salaati, salaada sugaashadeeda weeye, bacda salaati, salaada bacdigeed la sugto waa. Salaad markaad ka baxdo masaajidka iska joog ilaa salaada kale laga gaaro waa. Shaydaanku wuxuu ku leeyay: war cabaar fadhi kudaryaasha soo fadhiiso, laamiga soo fadhiiso. Waayo, waxaas aad nafsada ka celiso. Wuxuu leeyay nabigu: fadaalikum, kiinaas, kaas hadda aan soo sheegayo, yaa fadaalikumtaas waayahay, arribaadu, jihaad weeye. Jihaadku waa kaas weeye, jihaadku waa midkaas weeye. Oo hadda sidaan la yeelaa asaga ayaa jihaad ah, jihaadka akbarka asaga wey, jihaadka xaqiiqiga ah ayaa asaga weeye. Maxaa yeele nabigu sala Allahu calayh wasalam markuu ka soo laabtay ghaswatu Daat Riqaac waa kii yidhi: rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbari. Waxaan ka soo laabanay jihaadkii yaraa, jihaadkii weynaa baana u soo laabanay, waa kii yidhi. Marka jihaadka kaas, fadaalikum, kiinaas, Ayaa arribaadu jihaadka xaqiiqiga asaga ah ama jihaadka weynka asaga ayaa ah way. Midka asqarka ahina waa jihaadka gaalada wey. Maxaa yeele haddee jihaadkan oo nafsadda qofka uu la jihaadhayo waa cadow marna aan ku faaruqayn wey. Ina nafsa la amaaratu bisuu, waa cadow marna aan ku faaruqayn wey. Laakiin gaalada waa cadow haddee waxa weye meel kale kaa jira wey, oo adigu aadayso marmar ama asagoo marmar kuu imaanahayo. Marka kan baa daran, kan baa daran baa laleeyahay. وعن أبي موسى الأشعري، والله أعلم، اللهم صل على سيدنا.